يا محمد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waa meeshii dagaalka Uxud uu ka dhacay. Meesha hadda dadkii saaran yihiin waa buurtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay saxaabada ha kasoo degina, uu dhahay dhufays gala. Meesha hoose aan kusii degayana iga hooseysa sidaad aragteen waa meeshii dagaalku uu ku dhacay oo gaalada iyo maaragtay muslimiinta ay ku dirireen waaye. Waa meeshaan hoose hadda aan kusii socdo, waa kaasa meeshaa xiran oo silig ku wareegsan yahay dhisan. Waxaa ku duugan 70 saxaabadii ka mid ahaa meesha ku shahiiday, oo uu ka mid yahay nabiga adeerkiis Xamza, Ilaahay maaragtay u naxariisto. Dagaalka dagaal kulul buu ahaa. Sidaad ogtihiinna Uxud buurahaas shishana arkaysid oo horteeda ah oo aan kusii socdo, ayagana dhinaca kale aan uga sii baxayo, waa buurta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dagaalka saxaabada la jibiyey meeshuu macnaha uu gabaad ka dhigtay waaye. Marka qofka amiirka horta in la dhegeysto aad bay u fiican tahay. Meeshaan xoogaa saxaabadii la dhahay buurta ha ka degina oo meeshiina ku ekaada, xataa haddaad aragtaan anagoo maaragtay meedkeena haad cunaya xataa ha soo degina. Marka ayaga xoogaa waxaa markay arkeen muslimiinta inay xoogaa yara adkaadeen bay meesha kasoo degeen. Marka saas buu maaragtay buurta hadda aan ku taaganahay gadaasheeda dhinacaas ma arkaysaan, dhinacaas baa Khaalid bin Waliid oo markaas gaal ahaa baa kala soo galay ciidan, saas markii ay ku jabeen. Ilaahay ha u naxariisto kulligooda. Asalaamu calaykum.